Noqoto markii dagaaladii Gooja Cadde dhaceen, waxyaabo badan, lacagyo badan, aad u tiro badan baan wadankan uga soo ururiyey. Dumarku waxa weeyaan seeskii nolosha weeyaan. Garanaya ina yaroo kaariyoone aan kaba yaryaroo dacasa u iibinay oon $500 u siinay oo maasha Allah tabaarakallah, inankii yaraa reerkoodii guriguu dhisay, reerkoodii oo dhan buu shaqaale geliyey. Waxaan ku iri naftiisii ayuu markii fire-kii uu dhacay, dabkii Waaheen, lacag aad u tiro badan baan uga soo ururiyey.
Hadda waxaa khadka si toosa ugu jirta Ifraax Xasan Yaasiin oo ah muwaadinad reer Somaliland kuna dhaqan wadanka Maraykanka, oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee aqoon-yahanka dalkana wax badan gashaday ee ku dhaqan wadanka Maraykanka. Ifraax waxay doonaysaa inay u tartanto doorashada golaha wakiilada Somaliland ee nagu soo fool leh ee la doonayo sanadka soo socda inay dalka ka dhacdo. Ifraaxay, soo dhawow. Waxaad doonaysaa inaad noqoto musharax golaha wakiilada Somaliland u tartamaya. Dastuurka iyo sharciga dalka u yaallana xaq buu kuu siiya. Waxaa tahay muwaadin reer Somaliland xaq u leh in wax doorto lana doorto. Ku soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, maasha Allah. Khadar iyo Bulsha TV marka ugu horeysa iyo dadweynaha ay daawanayaba waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan walaal u roorayaa musharax golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex ayaan u roorayaa. Runtii aanan jecelay waddankayga inaan wax badan u qabto. Mar walna niyadayda ay ku jirta inaan mar uun waddanka qayb ka mid ah aan noqdo qaybta wax u qabanaysa waddanka.
Waay, Ifraaxay, dadka waxaan filayaa inay reer Somaliland kusoo dhoweyn doonaan. Bal in yar haddaad dib noogu celiso, waa tuma Ifraax? Xaggee wax ku baratay? Somaliland maxay ka qabatay? Bal ku soo dhow waxyaabaha doonaysa in lagugu doorto iyo adiga shakhsiyadaada, bal yar nooga waran.
Haddaan kaaga warramo iyo dadka daawanayaaba aan uga warramo, magacayga horta marka hore sa aad sheegtay waa Ifraax Xasan Yaasiin. Waxaan ku dhashay gobolka Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa, xaafadda 26-ka Juun. Waxaan dugsigii hoose kasoo baxay dugsiga Sheekh Bashiir ayaan kasoo baxay, dugsigii sarena iskuulka CTC da horena la odhan jirayna farsamada gacanta ayaan kasoo baxay. Anigoo markaa ayaamaha aanu dhamaynay dugsigii sare ayuu dagaaladii dhaceen oo wadanka dagaaladii weynaa ay nagu dhaceen. Markaa dadkii soo qaxay ee dhibta badan soo martay ee xagga Itoobiya soo maray ayaan anu ka mid ahaa. Sanadna Itoobiya ku noolaa, markii dambena wadanka Maraykan anigoo yar oo runtii inan yar ayaan imid wadankan Maraykanka. Maasha Allah, waan ku guursaday, caruuraan ku dhalay. Dee mar walba wadankayga qalbigayga ku jirtay, mar walba wadankayga waan u dadaalayay. Anigoo halkan jooga waa qofka keliyaata ee Somaliland, runtii dad badanna way jiraan, laakiin qofka keliyaata weligeed Somaliland aanay qalbigayga ka bixin runtii waxyaabo badan u qabata, haddaan ahay Maraykan haddaan joogo iyo haddaan wadankiiba ka maqanahay.
Waan gartay. Ifraaxay, dadka isu tartamay ama u tartamaya, isku soo sharaxaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, saynu ognahay waa golo wakiilo beelaha soo xula. Xaggii deegaankii ka waran, ma ka soo dhammaatay ama si rasmi haddaad u sheegto deegaankaad doonaysaa inaad musharax u noqoto?
Runtii dadkii deegaankii waanu dad baanu wada hadalnay. Runtii wadankii inaan imaadaan jecelahay. Wadanka dhowr jeer baan imid. Runtii dad badan oo la hadlayna way runtii raacsan yihiin. Waxay dhaheen runtii aad iyo aad baad wax wadanka ugu qabatay, dadka adigoon wadankii xitaa joogin wax wanaagsan ayaa dadka u qabatay. Hadday noqoto markii dagaaladii Gooja Cadde dhaceen, waxyaabo badan, lacagyo badan, aad u tiro badan baan wadankan uga soo ururiyey. Markii fire-kii uu dhacay, dabkii Waaheen, lacag aad u tiro badan baan uga soo ururiyey. Runtii dadkayga ama haddaan ku idhaahdo deegaankaygu, runtii dad badan ayaa i raacsan oo doonaya inaan musharaxnimadaa wado, maadaama ay arkeen sidan wadankayga runtii aad ugu dhiiranay. Anigoo hooyo ah oo lix caruur haysta haddana oo wadan qurba ah ku koray, runtii wax yar baan ahaa markan wadankan midan ku guursaday, haddana waali alaanka wadankaygii runtii xoog ugu doodaya una doonaya inaan runtii wax u qabto, wax weyn aan wadanka u qabto, sharciyada dhaqanka, waxaan kuri dadka baahan, businessyada, qolo walba aan maanta u dadaalo. Runtii dadkayga aad bay igu raacsan yihiin, dadkan kasoo jeediyo reerkan kasoo jeedaaba.
Waa gartay. Doorashada golaha wakiilada ayaad isku soo taagtay, Ifraaxay. Wax maxaad fikir ka haysataa golaha wakiilada lagaga shaqeeyo ama maxaad Doonaysaa adigu inaad target ku noqdaan ood bartilmaameed ku noqdaan oo doonaysa inaad kaga shaqaysto ood leedahay, war anu waxaasaan doonaya inaan ka shaqeeyo marka danta guud ee qaranka laga yimaado, aniga waxaa laygu doorto?
Runtii anu waxaan jecelahay inaan runtii wadankeena markaad u fiirsato, dadkii way dadaaleen, aad bay runtii dadkii u dadaaleen, business bay furteen, xoog bay dadkii u dadaaleen. Laakiin waxa dadaalka runtii anu aan jecelahay, matala wadankan Maraykankeenu joogno, mar walba business ayaa la sameeyaa, businesska intaasoo shaqaale ayaa ka qayb gasha. Innaga wadankeena dhaqaaluhu dibadda uga yimaada ama dad baa wax u dira. Wadankeena badanku wuxuu ku noolyahay waa waxa dadka qurbaha jooga ay diraan ama waxyaabaha aynu u baahanay dibadaha laga soo iibsadaa. Runtii way nagu yar yihiin inaynu warshada samaysano, inaynu dadkeena, caruuraheeni waa kuwa aad aragtay way tahriibayaan badaha, intaasoo kun baa ku dhimanaysa. Runtii anu waxaan jecelahay wadankeena laftigiisa inaynu dhaqaalo ka samaysano ooy dadkan lacagta samaynaya ee xawaaladaha iyo meel walba ha noqotay, raggan taajiriintii, inay wadankeena warshada aynu samayno. Iminka Maraykanka warshaday create garaynaya waxyaabo badan, siday uga maarmaan inay wax meelo kale kasoo qaataan ayay sameeyaan. Lacag lagu soo diraa ama biilo lasoo diraa waxba badan ma gaadhsiinayso dadkii, laakiin dadka in runtii loo sameeyo mashruucyaa fiican. Anigu waxaan ku jiray guruubo WhatsAppka ah oo waxaan samayn jiray mashruuciyo, dadka waxaan u furi jiray business, dadka masaakiinta. Qofkii haddaad matalan wax yar siiso ood bil walba wax u dirto iyo haddaad u furto mashruuc ood business u furto. Waxaan garanaya inan yaroo kaariyoone aan kaba yaryaroo dacasa u iibinay oon $500 u siinay oo maasha Allah tabaaraka Allah, inankii yaraa reerkoodii guriguu dhisay, reerkoodii oo dhan buu shaqaale geliyey. Waxaan ku yidhi naftiisii ayuu u guursaday, aqaluu reerkoodii u dhisay. Marka runtii waxaan jeclay Somaliland inaan u qabto inay wax wadankooda dadku ka soo saaro, dadka aadka u jilicsan iyo caruuraheena maanta cidlada wada jooge doonaya inay meel ka wanaagsan. Maxay carruurta u tahriibayaan? Inay nolol ka wanaagsan oy shaqaystaan oy meel ka soo baxaan bay doonayaan. Inaan runtii dadka xoog u eegoon caawiyaan jecelahay oon u furo mashruuciyo. Taas goalkayga anigu, inaan runtii wadankeena dhaqaalo badan uu kasoo baxo. Wadan rich aynu ku noolahay oo taajira ayaynu ku noolay, laakiin in wadanka wax laga sameeyaa fiican runtii. Taas goalkaygu yahay, oon dadka masaakiinta xoog ugu dadaaliyo, dadka aan maanta waxba qabsan karaynin.
Ifraaxay, dadkeenu fikir ah waxay aaminsan yihiin ama ka muuqdaba markay habluhu isu soo toogaan doorashooyinka inta badan inaanay soo saarin. Iminka golaha wakiilada Somaliland u tartamaysid, gabadh keliyaa fadhida, tii horena gabadh keliyaa fadhiday, weliba dhaxal ku yimid. Arrinta noocaasa bal ka waran, maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi anigu waxaan ka aaminsanahay arrintaasi aad iyo aad bay u khaldan tahay. Dumarku, anigu waxaan rumaysanahay dumarku waxa weeyaan seeskii nolosha weeyaan. Meeshu qof dumari ka maqan yahay wuxunbaa ka maqan dumarku, because waxay ogyihiin waxyaabo aanay raggu ogeyn. Runtii waxaad arkaysa wadanada qurbaha dumaro dhan oo inteeyo businessa furtay, oo inteeyo xafiisyo dowladeed ka shaqaynaya, oo inteeyo dad caawinaya. Dumarku waa hooyo, waxa weeyaan waa walaal, waxa weeyaan xaasley, waxyaabo badan ayay ogyihiin. Marka runtii anu arrintaa fikradda waxaan jeclaan lahaa reer Somaliland inay siiyaan dumarka chance oy eegaan waxay qaban karaan, waxay samayn karaan. Waad ogtahay inaanu reerna dhisman karaynin wadaa dumar, waad ogtahay inaanu dumar jirin, inaan wax dumaraa ay qabtaan aanay, waxaanay dumar qaban aanay meel la gaadhaynin. Inagoo raggeenu fiican yihi maasha Allah, laakiin haddana dumarka chance badan in la siiyo aad bay u fiican tahay.
Waa garta. Waxaa la sheegayaa xamxam hoosaa soo baxaysa oo ah in doorashadii aanay wakhtigeedii ku dhacayn, adiguna aad doonaysa inaad u tartanto golaha wakiilada Somaliland. Wararbaa soo baxaya sheegay in xeerka doorashooyinka ay wax ka bedelaan si ay muddo kororsi u helaan. Arrintaas maanta madaxweynaha Somalilandna wuxuu hore u sheegay in aan doorashada maalin loogu darayn isaga. Bal arrintaa maxaad ka odhan lahayd madaxweynaha Somaliland, fariintaad halkan u marin lahayd doorashadu inay wakhtigeedii ku dhacdo, mudanayaasha golaha wakiilada ee fadhiya haatan waqtigood sii dhammaanaya, fariintaa u diri lahayd?
Anu runtii waan jecelahay in la qabto doorashada. Madaxweynahana runtii aad ayaan ugu mahad celinaya inuu yidhi maalinna aniga laygu dari maayo, doorasho waan qabanaya. Doorashadu runtii wax badan ayay wadanka qof dad badan in chance la siiyo, wixii khaldamay 5taas sannadood ama 6daas sannadood ee meesha la fadhiyay, wixii khaldamay in la saxo oo dad cusub oo iyagana chance la siiyo. Haddii markaa la sameeyo sanad wakti waloo doorashadu jirta doorashadeedii la qabto, wax weliba waynoo hagaagaya.
Wixii khaldamayna waynu saxaynaa, wixii wanaagsanaana waynu sii wanaajinaynaa. Marka runtii anugu doorashadaa dib loo dhigayo, walaa madaxweyne walaa golaha wakiilada, runtii anigu waan kasoo horjeeda, because wadankan aan anagu ku noolahay 4 sannadood buu madaxweynuhu haystaa, waad ogtahay. Waa sanad walba mar walay gaadho doorashada waa la qabtaa, waayo horumar iyo dimuqraadic ayaa meeshii jirta. Wadankii si loo ogaado faa'iidadu qofkani keenay, qofkii madaxweynihii ama wakiiladii waxba ma qaban karaan ama waxbay qabteen. Marka runtii arrintaa in aad aynu uga fogaano waxaa lagu darsanayo, anu mar walba waan kasoo horjeeda, haddaan iyo haddaanan noqonba. Taasi aan horumar dadku u gaarin hadday positionkii un iska sii haystaan, wax allaala wax wadankii aynu kusoo kordhito.
Waa gartay. Fariinta ugu dambaysa halkan marisa bulshada Somaliland iyo madaxweynaha.
Waxaan horta waan wada salaamaya bulshada Somaliland. Runtii wadankayga ugu faraxsanahay. Anuu wadanka markan kasoo qaxay, wadankii oo dhibaataysan baan kasoo qaxay. Dhibtii wadanka lasoo mariyey baan mar walba xusuustaa. Maraykan jooga oo ku koray oo ku dhalay, haddana caruurtayda iyo dadkaba sanad walba Somaliland ladeeda waanu xusnaa, because waxaan doonaya dadkeena iyo caruuraheena generationka soo baxay inay ogaadaan wadankooda. Marka dadkayga waan jecelahay inay doortaan oy kaalmeeyaanna, runtii aad baan u jecelahay. Wax badan ayaan qaban doonaa oy ogaan doonaan waxa differenceka ay samayso Ifraax iyo bedesho iyo waxay qabato. Marka insha Allah Ilaahay idinkii waxaan rajaynaya inay jaaniska ay siiyaan. Reer Somalilandna waxaan ugu daraya mid noqda oon ku waanin garay inaynu dad ishaysta noqono. Wadankan dhib badan baa loo soo maray, dad ishaysta oo mid noqda oo wax wada qabsada no ayaan runtii dadaaliya kala go' inaynu iska oynu wadankeenu iyo maateen. Dad baan maanta hadli karaynin, dadka wakiiladu iyo madaxweyne waa dadka aan hadli karaynin, dadkii u hadlaya. Marka inaynu dadkeena dad isku tir. Waan inoo soo wada ducaynayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Ifraax Xasan Yaasiin oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland kuna sugan wadanka Maraykanka. Ifrax, waa kusoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo, waan ku salaamay, jazaaka Allah khayr dhammaantiin.